Habeen wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba, kusoo dhawaada qodobada wararka Raadiyaha Kulmiye. Caawana waxaa ugu waaweyn: Guddoomiyaha Golaha Shacabka oo sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadduba aanay xaq u lahayn go'aanka gaarista doorashada dalka. Ra'iisul Wasaare Kheyre iyo ururada bulshada rayidka oo ka wada hadlay xal u helidda khilaafka ka taagan doorashooyinka. Taliska booliska Soomaaliya oo ka digay in qalqal iyo been abuur lagu sameeyo imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare oo dhowaan furmaya. Afar carruur ah oo magaalada Boosaaso ugu geeriyooday kadib markii uu ku gubtay guri ay degganaayeen. Hay'adaha waa hay'adda xasaradaha adduunka oo sheegtay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Jubbaland ee ka taagan gobolka Gadow uu khatar amni ku keeni karo dalalka Geeska Afrika. Iyo Itoobiya oo bilowday buuxinta biyo-xidheenka webiga Niil oo ay ku murunsan yihiin dalalka Itoobiya iyo Suudaan.
Mar kale ku celi. War bal ii warran.
Maxaan kaaga warramaa?
Xaaladda dalka dee.
Ma run baad rabtaa mise been?
Run baan rabaa, beenraad ma leh.
Kulmiye ka dhegayso.
Wayna kaa haddaba.
Waa habeen Arbacaa, taariikhdu waxay ku beegan tahay 15-ka bisha toddobaad ee Julaay sanadka 2020. Warkan oo dhan caawa waxaa u diyaara Maslax Abuubakar Xaaji.
Mahadsanid Axmed Saciid Axmed. Mar kale habeen wanaagsan, warkii oo dhan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaa sheegay in hogaamiyaasha dowlad goboleedyada iyo xukuumadduba aanay xaq u lahayn iminka inay go'aan ka gaaraan nuuca doorasho ee dalka ka dhacaysa. Axmed Maxamed Ibraahim ayaa warkan inoo eegaya.
Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu shaaca ka qaaday in howlaha doorashada iyo shuruucda hoos imaanayaba ay mas'uul ka yihiin Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya, sida uu dhigayo dastuurka dalka. Gudoomiye Mursal ayaa hoosta ka xariiqay in madaxda maamul goboleedyada aysan go'aan ka gaari karin nooc ay noqonayso doorashada la filayo inay ka dhacdo dalka, taa beddelkeedana ay dalkan ka dhici doonin doorasho la mid ah tii 2016-kii ka dhacday dalka ee dadbaneed, islamarkaana arrintaasi aysan aqbali doonin. Intaa waxauu raaciyey sidoo kale gudoomiye Mursal in Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ay meelmariyeen sharciga doorashooyinka iyo xeerarka hoos imaanayaba, doorashada dalka ka dhici doontana loo mari doono sharcigaasi.
Waddankan amni la heli maayo ilaa doorasho toosaa ka dhacda. Waad dareemi kartaan hadda wakhtiga ugu dambeeyey 2016-kii ergadii iyo xildhibaanada kala shaqaynaya guddiyada doorashooyinka inta la wacay ayaa waxaa layidhi dembi baad gasheen, waana laydinka cafiyey. Doorasho dadban haddaan aadno waxaa la filan kara dhammaantiin waa dareemi kartaan. Qodobka kaleoo ugu muhiimsan, waxaasi oo dhan ka muhiimsan, xilliga doorashada dadban 2016-ka la aadayay waddankan doorasho, waddankan sharci doorasho ma lahayn. Waddanka hadda wuxuu leeyahay sharci doorasho oo baarlamanka ansixiyey, madaxweynaha uu saxiixay. Meel ay ku qoran tahay doorasho dadban in la aado ma jirto. Baarlamanka waa golihii sharci dejinta ama baarlamanka waa sharci dejin. Qodobka 47aad ayaa xaq u siinaya marxaladda hadda la marayo inaan annaga dhammaystirno wixii shuruuc ah oo doorashada lagu aadi lahaa ee isteediya iskama laha. Shaqo badan aan soo qabannay, shaqada hadda noo harsan waa tan hadda gacantaanu ku hayno oo ah wax ka bedelidda. Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay leeyihiin degmooyinka iyo gobollada Soomaaliya codayn karo. Runaan idiin sheegaa, maanta waxaan idiin sheegayaa magaalada Muqdisho haddii la yidhahdo doorashaa dhacaysa, xiise weynay u qabaan dadka codaynaya, waa lala yaabi doonaa. Maskaxda aan gelino dastuurkaas iyo sharciga doorashooyinka ee baarlamaanka uu ansixiyey kan inaan ku soconno.
Geysta kale, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa wax laga xumaada ku tilmaamay safarka u Dhuusamareeb ku aaday gudoomiye ku-xigeenka labaad ee Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cabdalle Cawad, arrintaana ay ku noqotay afajaca kolka ay arkeenna. Sidoo kale gudoomiye Mursal ayaa caddeeyey inuusan ku matelin Golaha Shacabka gudoomiye ku-xigeenka labaad safarka uu ku tegey magaalada Dhuusamareeba.
Gudoomiye ku-xigeenka labaad matalaad uu matalaya Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka kuma tegin. Aniga iyo guddoomiye ku-xigeenka koowaad xalay fajacay nagu noqotay in guddoomiye ku-xigeenka labaad halkaasi uu aado. Weliba sawirada halkaasi ka muuqday markaad fiirisaan nama qabato annaga guddoomiyihii baarlamaanka in uu daba socdo xukuumadda gadaasheeda u socdo. Taytalka dowladda waa la yaqaanaa, kala sarraynta hay'adaha dowladda waa la yaqaanaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxaa ku xiga Waa golaha shacabka, guddoomiyaha golaha shacabka ku xiga. Marka saaxiibka annaga danihiisu u aaday. Waxaan kaloo weliba aan ka digaynaa oo xildhibaanadaan uga digaynaa, dowladnimada waxay ku dhisan tahay brotocool. Mar walba brotocoolkiina inaad ilaalisaan. Kuma qasbanid meel walba inaad fadhiisatid, kuma qasbanid diyaarad walba inaad raacdid, because waxaad xambaarsan tahay karaamadii iyo sharafkii aqalkan ayaa dhabarkaaga saaran. Marka xubin ka mid ah golaha shacabka baarlamanka meel munaasab aan ahayn, brotocool aan lahayn markay ka soo muuqato, ihaanay nagu tahay.
Madaxda maamul goboleedyada dalka ka jira ayaa shirka ka dhacay magaalada Dhuusamareeb waxay ka sheegeen xubno ka mid ah in howlaha doorashada ay qusayso iyaga, ayna ka wada hadli doonaan hanaanka loo mari doono.
Ra-iisul Wasaare Kheyre iyo ururada bulshada rayidka ayaa ka wada hadlay xal u helidda khilaafka ka taagan doorashooyinka dalka. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan inoo haya.
Magaalada Dhuusmareeb ee xarunta maamulka Galmudug ayaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Cali Khayre waxa uu kula kulmay ururada bulshada rayidka oo maalmaha dambe ku sugnaa magaaladaasi. Ra-iisul wasaare Khayre ayaa ururada bulshada rayidka ah kala hadlay ka qayb qaadashada dadaalada loogu jiro qabashada doorasho xasiloon oo bulshada ay u dhan tahay. Ururada bulshada rayidka ayaa tilmaamay dhankooda inay doonayaan in khilaafka siyaasadeed ee jira lagu xaliyo wadahadal iyo isu tanaasul si dalka ay ugu dhacdo doorasho la isku waafaqsan yahay islamarkaana lagu kalsoon yahay. Gudoomiyaha ururada bulshada rayidka Cismaan Muxidiin Shaatax oo la hadlay idaacadda Kulmiye ayaa ka warbixiyey kulanka ay maanta Dhuusamareeb kula qaateen ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre iyo waxyaabihii ay ka wada hadleen intaba.
Waxaan idin sheegi karnaa oo ah ay jirto commitment in shirka Dhuusamareeb uu noqdo shir ay wax ka soo baxaan, la iskuna afgarto. Runtiina muhiim maanta ay tahay in dowladii federaalkii, prime ministerkii uu hadda joogo, madaxweynihii la filayo, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada ay joogaan, ay tahay mid weji cusub u furayso heshiis guud oo laga gaaro siyaasadda dalka. Inkastoo weli ay jiraan in waxyaabo kale ay baqan yihiin, sida institutionadii baarlamaankii oo isagana meel goona taagan, balse waxaad leeyahay inta hadda dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka maamul goboleeda ay isku soo dhawaansho iyo aragtida ku kala duwan yihiin laga doodo, laga hadlo, waxaa is leeyahay waa tallaabo hadda hore loo qaaday, walow aan is leeyahay shirka wadahadalka wuu dheeraa doonaa oo ma noqon doono shir oo wakti gaaban lagu soo gabagabeeyo. Intii Ilaahay waa gooni. Ra'iisul wasaaraha waxyaabihii ugu muhiimsanaa kala hadal waxay ahaayeen in shirkii tanaasul badan loo sameeyo danta guud iyo shirkaba iyo danaha Soomaaliya, islamarkaana shaqo badan la geliyo, doorka bulshada rayidkane uu noqday mid muuqda oo ka qayb qaata.
Magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug maalmaha soo aadan waxaa ka furmaya shir u dhexeeya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedyada dalka, kuwaasi oo ka wada hadli doona doorashada guud ee dalka iyo hanaanka loo mari doono intaba.
Taliska booliiska Soomaaliya ayaa ka digay in qalqal iyo been abuur lagu sameeyo imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiyada sare oo dhowaan meelo badan oo dalka ka mid ah ka bilaabanaya. Sida ay sheegayaan inta badan wararka ku saabsan ka digitaanka laga digayo in xal loo helo wararka been abuurka ah ee la xiriira in la faafiyo xilliyada imtixaanaadka ay socdaan ayaa sii xoogaysanaya. Wasaaradda Waxbarashada, Hiddaha iyo Tacliinta Sare ee dalka waxa ay sanadkan imtixaanaadka dugsiyada sare 2020-ka 2021-ka shaacisay inay u fadhiisan doonaan arday ka badan 70,000 oo la sheegay in ay si siman imtixaanka u wadageli doonaan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed waxa ay sheegeen in ay u diyaariyeen imtixaanaadkaasi waa 2,000 oo ciidan kuwa oo isugu jira saraakiil iyo askar sugta amniga goobaha imtixaanaadka ardayda ay ku galayaan, islamarkaana si dhow ula soconaya geedi socodka imtixaanaadka iyo daabulaadda warqadaha imtixaanaadka. Haddaba iyada oo aad looga taxadarayo badqabka imtixaanaadka sanadkan ayaa waxaa jiri kara borobagando iyo qalqal lagu abuuro waalidiinta iyo ardayda Soomaaliyeed ayaa lagu yidhi.
Hadalka ka soo baxay mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda waxbarashada. Sidaa darteedna waxaa digniin adag loo diray qof walba oo isku dayaya inuu abuuro qalqal dhinaca imtixaanaadka, iyadoo loogu baaqay waalidiinta Soomaaliyeed in aysan qaadan guud ahaanba war kasta oo la xiriira dhinaca imtixaanaadka. Afar carruur ah ayaa magaalada Boosaaso ugu geeriyooday kadib markii uu ku gubtay guri ay degnaayeen. Cumar Maxamed Soomane ayaa warkan inoo eegaya.
Afartan carruurta ah oo saddex ka mid ah ay walaalo ahaayeen waxa ay maanta ku geeriyoodeen magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntland, kadib markii uu dab qabsaday guri ay degganaayeen. Guriga uu dabka ka kacay carruurtana ay ku geeriyootay waxa uu ku yiilay duleedka dhinaca koonfureed ee magaalada Boosaaso, iyadoona qoysas danyar ah ay ku noolaayeen. Dabka ayaa baabi'iyey gebi ahaanba guryihii cooshadaha ka samaysnaa ee dadka danta yar ay ku noolaayeen, iyadoo markii dambe ciidanka dabdamiska dowladda hoose ee Boosaaso ay ku guulaysteen in dabkaasi ay bakhtiijiyaan. Xilliga uu dabka ka kacayay guriga waxaa lagu soo warramayaa in waalidiintu ay ka maqnaayeen, waxaana meydadka carruurta oo da'doodu ay ka hoosaysa ilaa 8 sanno jir la geeyey cisbitalka guud ee magaalada Boosaaso. Xilliga xagaaga marka la gaaro, magaalada Boosaaso iyo guud ahaanba deegaanada Puntland waxaa ka dhaca dabaylo xoogan oo mararka qaarkood ka dhasha dab ka kaca guryaha qaar ee cooshadaha ka samaysan, kuwaasi oo ay degan yihiin dadka danta yar iyo barakacayaasha ku nool deegaanada maamulka Puntland.
Hay-adda xasaradaha adduunka ayaa sheegtay in khilaafka u dhexeeya dowladda federaalk Soomaaliya iyo Jubbaland ee ka taagan gobolka Gedo uu khatar amni ku keeni karo dalalka Geeska Afrika. Burhaan Diini Faarax ayaa warkan inoo diyaariyey.
Warbixin dheer oo ay soo saareen kooxda caalamiga ah ee xasaradaha ee magacooda loo soo gaabiyo ICG ayay waxay ku sheegeen xiisadda ciidan ee ka taagan gobolka Gedo, koonfurta Soomaaliya, una dhexaysa ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa maamul goboleedka Jubbaland inay keeni karto dhibaato amni oo weyn oo Geeska Afrika saamaysa. Warbixintan waxaa lagu sheegay in ciidamada labada dhinac oo isku dhac uu ku dhex maray magaalada xuduudda ku taalla ee Beled Xaawo inuu aad u saameeyey siyaasad ahaan iyo amni ahaanba dowladaha gobolka, gaar ahaan Kenya iyo Itoobiya. Kooxda ICG la yidhaahdo waxa ay warbixintoodan ku sheegeen in ismaandhaafka ka dhex jira dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland ay si dadban u saameysay dowladaha Itoobiya iyo Kenya oo labada dhinac la kala saftay. Labadan dowladood ayay hay-addu waxay sheegtay in ciidamadooda oo qayb ka ah howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya ka socda ee AMISOM in haddana dhaqdhaqaaqooda gobolka aad looga dareemay, islamarkaana ay la kala safan yihiin labada dhinac, taasoo xaaladda sii adkayn karta sida hay-addan ay ku doodayso. ICG waxay tusaale u soo qaadatay in dowladda Itoobiya ay ciidamo tiro badan u daabushay gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya ku yaala, markii sidoo kalena dowladda Soomaaliya ay ciidamo gaara gobolkaasi geysay. Ciidamada Itoobiya waxay toos u taageerayeen kuwa dowladda Soomaaliya, waxaana gobolka Gedo laga hoos saaray maamulka Jubbaland, halka dowladda Kenyana ciidamo dhanka xuduudda ay kala leedahay gobolka Gedo ay keentay, kuwaasoo iyana taageero siinayay ciidamada Jubbaland ee gobolka Gedo qayb ka jooga. Labada dhinac toosuma aysan muujin inay dowladda federaalka ah iyo maamulka Jubbaland la kala jiraan, hase ahaatee waxay baarayaal u sheegeen in ciidamadooda ay sugayaan amniga gobolka si ay uga hortagaan weeraraha Al-Shabaab ka geysto. Hay-adda warbixintan diyaarisay ee xasaradaha dunida ka faallootay ICG waxa ay sheegaysaa in sanadkii 2013-kii labada dowladoodba ay wada taageerayeen Axmed Madoobe in gobolada Jubbooyinka ama koonfurta Soomaaliya uu Al-Shabaab ka saaro, hase ahaatee dowladda Itoobiya ay hadda u muuqanayso inay u wareegtay dhanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrintan ayay hay-addu waxa ay ku sheegtay inay hoos u dhigayso dagaalkii Al-Shabaab lagula jiray. Khilaafka siyaasadeed ee Jubbaland ee labada dowladood aad u soo ifbaxay markii ciidamada Kenya iyo kuwa Jubbaland ay garoonka diyaaradaha Kismaayo ka celiyeen diyaarad saanad iyo ciidanba waday oo Itoobiya ka timid 2dii bishii Agoosto 2019-kii, markaasoo u diyaargarowga doorashada Kismaayo ay ka socotay. Kenya waxay aaminsan tahay in ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed uu saaxiib dhow leeyahay madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, islamarkaana uu doonayo in dalka laga baabi'iyo nidaamka federaalka loona xiibsiibto nidaamka dowlad dhexe, sida kooxdan ay sheegayso. Dhacdooyinka ICG ay soo xigatay waxaa ka mid ah howlgalkii lagu soo xiray Mukhtaar Robow Amansuur oo ka mid ahaa musharaxiintii u tartamayay doorashadii Koonfur Galbeed, kaasoo ay ka qayb qaateen soo qabashadiisa ciidamo Etoobiyaana bishii Desembar sanadkii 2018-kii iyo ciidamo Etoobiyaana oo la geeyo Galmudug dabayaaqadii sanadkii naga dhammaaday 2019, kuwaasoo ka qayb qaatay sugidda amniga doorashadii Galmudug ee uu ku soo baxay Axmed Cabdi Qoorqoor.
Hay-addan labada dowladood ee waa Kenya Etoobiya waxay ku eedeynaysaa ka sokow taageerada siyaasadeed ee dhinacyada Soomaaliya isku haya sida Jubbaland iyo dowladda federaalka in xataa saanad ciidan labada dhinac ay ku kala taageereen, taasoo dhibaato ammaan gobolka oo dhan ku ah. Xiriirka Soomaaliya Kenya ma ahayn mid wanaagsan tan iyo markii uu soo baxay sheegashada ay Kenya ku doonayso inay badda Soomaaliya ku qaadato. Hase ahaatee, waana taas waa ay leedahay hay-addan sababta ugu weyn ee ay Kenya ku taageerayso maamulka Jubbaland. Si looga fogaado amni darro gobolka oo dhan saamaysa, hay-addan waxay tala ahaan usoo jeedinaysaa in xoog badan la geliyo xalinta ismaandhaafka siyaasadeed ee gobolka ka jira.
Mahadsanid Burhaan Diini Faarax. Weli waxaad dhegaysanaysaan warka habeen ee KNN. Dowladda Itoobiya ayaa waxa ay bilowday buuxinta biyo-xireenka weyn ee webiga Nile, iyadoo weli aan xal waara laga gaarin khilaafka biyo-xireenkan la xiriira ee ka dhexeeya Suudaan, Masar iyo Itoobiya. Itoobiya waxa ay milkiyadiisa leedahay biyo-xireenkan weyn, wuxuuna awood u siinayaa fursad muhiim ah in ku dhowaad 110 milyan oo muwaadiniin ah uu ka saaro saboolnimada, ayuu yidhi wasiirka biyaha dalkaasi, oo sidoo kale tilmaamay in mashruucan uu udubdhexaad u yahay in Itoobiya ay hogaamiso dhaqaalaha Geeska Afrika. Wasiirka biyaha dalkaasi Seleshi Bekele ayaa yidhi: "Cid aan kala tashanayno in saboolnimada aan ka saarno dadkeena iska ilaaba, mana jirto. Xilligan adag Itoobiya waxaa diyaar ay u tahay isbeddel dhaqaale, waana mid aan innaga gacmaheena ku samaysan karno." Dhowaan wadahadallo ay isugu yimaadeen waddamada Masar, Suudaan iyo Itoobiya oo looga arrinsanayay habka saami qaybsiga khayraadka webiga Nile ayaa fashilmay, iyadoo Itoobiya iyo Masar xurguf xooggan oo gacan ka hadal ku dhow ay u dhexayso, islamarkaana dalalkan ayaa waxay yihiin kuwo ku tiirsan khayraadka webiga, inkastoo waddan kasta dhinaciisa uu u sheeganayo in isaga uu maamulayo khayraadka iyo sida loo qaybsanayo. Warkii oo aad kala socoteen Radio Kulmiye xarunta dhexe ee magaalada Muqdisho waa naga inta. Ciddii warkeena uu seego waxaa dib ay uga baarbaaran karaan baraha aynu ku leenahay dhinaca internetka.